Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Wasiirku markii uu halkaasi soo gaadhay, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha guddida joogtada ah ee golahaasi. Intaasi kadib waxaa wasiirku warbixin ka siiyey shaqada ay qaranka u hayso wasaaraddiisu, waxaanu sheegay in ay dhammaystireen sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay bara kantarool oo carruurta lagaga reebo dadka tahriibinaya ay ka sameeyeen gobollada galbeedka Somaliland.
Halkan waxaa wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa oo inta golahu fasax yahay siina diyaarisa saddexda bilood soo socda wuxuu ku shaqayn lahaa. Iyadaa waxay kugu yeedhay inay kaa wareysato shaqadii qaranka aada u haysay, inkasta oo aad muddo yar iminka adigu joogtay. Sababta iyo yeedhmada aanu kugu yeedhnay waxa weeyaan, meeshu waxay noogu jirtay marka hore protocol ahaan bay noogu sii jirtay cidda aan u tegeyno, maadaama aanaan labadii wasiire kaa horreeyeyba aanaan la kulmin. Sidaa daraaddeed baa jadwalkii oo noo qorshaysan aanu ku yeedhnay adigoo in yaroo kooban joogay. Mudane wasiir, ku soo dhowow si aad noogu waranto wasaaraddaada wixii ay qabatay intii aad joogtay. Kolley waxba kaa sii horreeyey iyo wixi aad qaban doontay ku qorshaysan.
Rabaantu de way khayr badan tahayoo hadalkana waa la yareeyaa, tasbiixdana waa la badiyaa. Ya Ilaahay baa unbaa lala hadlaa rabadaantee, dadkaba aada loolama hadlo. Ya arrin adduun lama badiyo, arrinka aakhirada iyo wacdiga iyo istikfaarta maalin walba dambaynu gelaynaa ayaa horta shaqadeedu ay taho. Waa bishii raxmadda weeye. Dembigeena Allaha dhaafo, balaayooyinka jirana Allah inaga joojiyo. Balaayada bari ka socotee dadkeena ina dhex socotee ee masiibada ah ee jirtana Alla biyaha inagaga shubo. Fadliga Ramadaanta wax xun ka dooni mayne, fadliga Ramadaanta Ilaahay nagaga baktiyo, wixii nagaga dhintayna Allah inaga cawilo, Allana ha u naxariisto. Inagana idinkana inagana dhammaanteen wuxuun baynu u shaqeynaynaa dadka faraha badan leh ee waayahoodu kala duwan yahay. Ilaahay shaqadaanu hayno haynoo sakhiro. Ya macaqulada kamarada seeta Allah u sakhiro. Faatixa. Intaa waxaa ii raacaa, waxay iga weydiiseen wasaaraddan aan jooge ee aan iminka ka shaqeeyo. Horta anigu berigii hore wasiir maan ahaan jirine, meel xeebtaan joogay inta badan intii Somaliland. Taasi de hawlo gaaray lahaydoo bad iyo bariba le oo dee iyo taajir iyo faqiirba iyo nimanka waddanku ugu maalka roon leh iyo xamaalinta wax xamaashay iyo halkaa ayaa shaqadeedu u badnayd, iyo badeecadaha iyo securitygooda iyo maraakiibta iyo halkaas iyo ajaanibka. Wasaaraddan lay keenay horta aniga anaa ka qaarba wan qaar kaleba waxaan ku yidhi iga daaye. Wasaaraddan anaa doonayo. Waxay Soomaalida moodaysaa meel lacag la un inaad raadinayso haddii haddaad tidhaahdo meesha macmacaan kalena halayla ogaado, waa doqoniimo. Ya marka wallahi anaa doorto ku yidhi odayga, haddaad meel ya meelaha kale qolooyinka jooga hawad wadaane. Calaa kulli xaal, waa wasaaradda nugulka dalka degan oo dhan ayaa mas-uuliyadaheedu ku jira. Waxaa ka mid a dadka xanuunsanaya maskaxda wax ka qaba, oo waxaa ka mid a ciyaalka. Ibni aadamku wuxuu ugu jilicsan yahay markuu yaryahay, soo maa? Markuu dhasho dee cidina waxbana garan maayo, waxbana ma qabsan karo, soo maa? Ciyaalka la tuuro, ciyaalka la dayaco, ciyaalka agoomoobe ehel qabtana waaya, Ciyaalka derbi jiifka noqda ee bilaa ee dee xabagta iyo waxaa caba ee dee suuqa jooga oo laga soo ururiyo ya, oo iminka mashaakil badani runtii dee waaba iga horreeyeene, mashaakilkooda uu badan yahay oo waxyaala marka hoos loo dhaadhaco mashaakilkaas kamaradu markay naga baxdaa baan sheegi doonaa. Waxaa ku jira xuquuqda carruurta, xuquuqda carruurta ayaa ku jirta. Ilmaha waddanka degan muxuu xaq leeyahay, ya muxuu ilaalin u baahan yahay? Iminka sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta oo sharci ah oo baarlamaanku baasikareeyey oo idinkana idin soo maray ayaa iminka dee horta aanu dhamaystiray oo dee yaalla oo dee active ah, oon cidina dee goordhow jiidh jiidh iyo maslaxaddii Soomaalida iyo aanay jirin. Waxaa ka mid ah dee xuquuqda carruurta in ehelkooda loo daayo oon laga xadin. Xuduudaha waxaa noo jooga Wajaale iyo meeshan Jabuutiba Lowyacado waxaa noo jooga xafiisyo ugu furan lagu kontaroolo socodka carruurta. Child trafficking baa la yidhaha, wax adduunka o dhan ka jira oo ya ilmahaagii unbaad waayeysaa uno ya meelu qabtay uno dubba u arki maysid. Waa laga shaqaystaa, dadka xunxun baa ka shaqaysta dee waxa. Marka carruurta ilaalinta carruurta, bulshada ilaalinteeda, bulshada dadka bulshada ee waddanka ku nool ee kala jaajaadka ah ee kala qoloqolada ah ee kala deegaan deegaanka ah, waddanka waxay xuquuq ku leeyihiin ayaa iyaduna jira ya, oo kaasoo dee iyo sidii iyo siyaasadda lagu hagayo xuquuqaha dadka, xuquuqaha bulshada. Taasina waa shaqadayda oo badanka waxaa marka sharci iyo siyaasad loo sameeyo ayaa dee wixii yaad meel ula dhaqaaqdaa. Xuquuqda haweenkaa ka mid ah. Soomaalidu meelo qaar bay wax qaldan ka uursataaye. Waxay u baahan dumarku, haweenku waxay u baahan yihiin berigii reeraha la joogay ee reer miyiga lahaa, ninku wuu ku filaa xuquuqda gabadha inuu ilaaliyo, ninku wuu ku filaa iyo dee reerkuba way ku filaayeen oo cidina uma tegi karayn, cidina ma doonanayn. Iyadoo 20 jiro quruxda aad yaabto halkaa joogto dhaan wadda ay beesho beelo oo dhan sidaa u dhex marayso, qofna lama hadli karayn, waayo waa las yaqaanay oo hebel baa u adeeriyo, hebel baa walaalayiinoo xageed ka geli ya inantaasi haddaad dee wax xun istilaa u geyso ya dee arrinkaasaa dee jiray. Iminka magaaladii marka la iskugu yimi cidna cid garan mayso, cidina cid garan mayso. War kan waxaan dadka waxaan sameeyey maxay ahaayeen? Inantu meeshay ka timin la garan maayaan, iyaduna iga ka garan mayso. De waxa suuqunbaa la iska suuqunbaa dee ataagu ka dhacaya. Marka waxa weeyaan hablaha dee waa dhaqankeeniyo in dee la guursado oo la hayo guryihii lagu hayo. Marka la guursada laga dhaqaaqay dee cidla lagaga dhaqaaqo, dee ilaalin bay u baahantay. Iyada baa ilmihii ku hadhaysa, ilmihii kii dhalana waa ka tegaya. Ya qoftaasi waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay in iyada reerkoodiina ka timid oo inan maaha kii hawshii dee reernimada waa kan dee ninku nin xun ku noqday ee cidla kaga dhaqaaqay. Marka xuquuq fara badan oo ilaalin badan iyo nabadgelyo badan bay u baahan yihiin dumarku. Mar haddaanay cid wax siinayna inay shaqaysan karto oo ay dee suuqii ka shaqaysan karto ama magaaladii ayaa dee loo baahan. Marka taasina xuquuqda haweenka ayay ku taxalluqdaa iyo nabadgelyadooda. Calaa kulli xaal inteena jilicsan bulsho markaynu nahay reer Somaliland, wixii jilicsan bal waxaanu ka tarraba sharciyadaas waxtarkooda, siyaasadaha lagu horumarinayo. Waxaa ku jira naafo oo dhan, naafo oo dhan baa ku jirta. Kii dhagaalaa baa ku jira, Oo iyaku mar walba is haysta oo aan mar walba way dagaalamayaan oo isma fahmaya. Iyakiiba ururo ay leeyihin baa ayaa dee ka mid a. Curyaamiintii baa ku jirta, kuwii indhaala baa ku jira. Horta waa wax noocaasa. Ilaahay unbaa hawsha intaa leegna qaabili kara, laakiin waxaan is leenahay wixii aa wax ka qaban kartaan aa ka qabataanoo barnaamijkii lagu dhiqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhiqi lahaa iyo siyaasadii lagu dhiqi lahaa ayaan imid, iyadoo bartinka laga jiro, aniguna halkii umaan ka wada ya meel dowladduna budget badan itaalkeeda de waa u haysaanoo budget dee naf lahoo la yidhaahdo intaana ciyaalkaa la siiyo allaylehe. Meesha Maxamed Mooge ku taale ayaa in budget ay ugu jirtaa dhaqan celinta derbi jiifka, oo gidaarkii bay ka dhacayaan, askar baa joogta, gidaarkii waa la dheereeya, waa inay ka dhacaan, iyakii waa in la kala ilaaliyaa. Hablii baa ku jira oo gashaantima ah. Inamada markay rooroonaadaan waa in la gudaayo. Maalin dhaweyd qaar baanu soo gudnay. Ya faamiliyadoodii waa in lagu xidhiidhiyaa. Cirka aad ka doontaa, cirka ta ugu adagi waa taa ilmaad meel ku xaraysatayoo aan faamiligoodii haysani, ya dhibaato ka weyni ma jirto. Ya tan ugu waxyaalaha nagu adagna way ka mid tahay, ya ee aada iyo aadka nagu adag ee dadkan baasi aad u dirtaana iyakuna aanay dee mar walba xilkasnimada iyo dee damiirka iyo dee isagoo Abu dhex joogaabe doondoonkaas. Ya iminka barnaamijyadaasi waa barnaamijyaha ugu culculus bay ka mid yihin, iyo qaar kaloo badan iyo hawlo kaloo badan. Waana wasaaradda dawladdu leedahay, wasaaradda bulshada u adeegana kow bay ka tahay u adeega.
Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqadii arrimaha bulshada, Wasiir Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, si aanu uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayey, wuxuu qabtay muddadii yarayduu joogay iyo wuxuu qaban doono. Wuxuuna siiyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo intii uu joogay hawsha sidii uu waday iyo siduu la kulmay. Annakuna warbixintaanu siiyey goloweynihii baanu u gudbinaynaa si golahuna halkii lahayd uu ugu gudbiyo. Warbixintaa wanaagsan ee dhinacyada badan taabanaysa siiyey wasiirku, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wasiir, ku soo.
Golaha guurtida iyo guddida joogtada ah ee golaha guurtida, aniga dee sharaf bay tahay inaan halkaan imaado maanta, ya wixii aan ka warhayeyna aan ugu warramo. Ya waxaanay ka mid tahay dee sunnaha dowladnimay ka mid tahay, ya in qofka mas'uulka ah, ya mas'uulka inuu ka warramo dee marka golayaashu u yeedhaan inuu wixii uu dee hawshiisa ka warramo, ya oo weliba talana ka bixiyo, waa dastuuri. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dee arrinkaasi sidaasi anna waan ku farxayba markii la guurti baa ku doonaysaa, horaan usoo cararay. Waa mahadsantihiin.